Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayalo meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maantana barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Daawasho wanaagsan. Barnaamijkan markaad daawato waxaad dhamaysan doontaa adigoo maskaxdaada kobocday oo garaadkaagu ogaaday waa maxay Soomaalidu waxay isku haysato muddada 60-ka sannadooda. Daawasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaad ku ogaan doontaa Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin. Waxaad kaloo ku ogaan doontaa dadka Muqdisho degani maxaanay xilka Soomaaliya u qaban karaynin, yaa u diidan, dadka u diidani maxay ugu diidan yihiin, iyo amuuro kale oo badan. Daawasho wanaagsan.
Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa mustaqbal ifaaya, nabad buuxda, horumar, midnimo iyo inay gaarhaan himilooyinkooda. Wax alla waxaan awood leeyahay waxaan sii doonaa dowladnimada Soomaaliya Ilaahay idankiisa. Talo iyo wax alla wixii lagaga baahdana diyaaran u ahaa, mana ahaa doona insha Allahu tacaala mid dowladda sanka ka gala oo talada ku khasba. Waxaan ahaa doonaa mid suga talada. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood siday iila shaqeeyeen, siday gacanta ii siiyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladihii kala duwanaa iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM, siday gacan iisoo siiyeen. Dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxaan ka baxayaa saaladan ama qolkan anoon cuqdad qabin oo gacan laygu siiya shaqadaydii, aaminsan inaan soo gaarsiiyo daalka maanta inuu ka baxo kumeel gaar laguna doorto madaxdii qaranka caasimadda Soomaaliya. Farxad weyna ii tahay caawa in magaalada Muqdisho ay doorasha ka dhacdo si xur ahoo xalaal ah 42 sano kadib. Farxad weynay ii tahay xilligii koobnaa ee 3da sano iyo barka ahaa in dalku uu soo gaaray gudihiisa inay doorasho ka dhacdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ugu hambalweeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaray uu ka gaaray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqay doono. Wax ka wanaagsan ma jiraan qofku inuu tartamo, haddii uu guulaystana dadka uu hoggaamiyo, haddii laga guulaystana shacabkiisa uu iska dhex fadhiisto. Wax ka fiican ma jiraan. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, haddii aan guulaysto waxaan jeclaa lahaa in lay hambaleeyo, layla shaqeeyo. Qofkii guulaystana wuxuu uga fili karaa inaan la shaqeeyo on gacan siiyo. Waxaan u malaynaa dhowr munaasabadood inaan idinkaga sheegay haddii laga guulaysto inaan la shaqay doono dowladda. Ballantii waa halkeedii. Aniga oo og xilka rasmiga inuu wareegaayo dhaarta kadib, laakiin taas waxaan u yeelaa inaan fursad loo siinin cid kastoo amniga ku ciyaaraysa. Isla markaasna waxaan ballan qaadayaa talooyinkaygii ku aadanaa xagga amniga inaan sii wadi doono ilaa madaxweynuhu si buuxda ugala wareego awoodda madaxweynenimada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynaa munaasabaddan kuma habboona hadal dheer in laga yidhaah, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidamada, waxaa taagan agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waxaa taagan talihii ciidamada xoogga, waxaa taagan taliyihii Booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, saacaddaas laga bilaabo, si uu amnigu uusan u naqanin wax la isku hadleeya, waxay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha hadda la doortay.
Farmaajo ha la doorto, mar labaad ha loogu daro, ha loo damaashaado sidii doorashadii daraad oo daacad weeyahane hala daaya daawa qaran. Badda ninkii doonayahee baabacada ku dhigay, ninkii u bareeray dariiskiina buusi jiray, waa kii Etoobiya. Ninka baawar ciidan yeeshe burjiga iskaale ee biilka ka baajinaheen baaq cidnaba u diran.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iminka siyaasi ah baa madax ka noqday SNM. SNM baanu fikrad u jeedinay, personally anaa ujeediyay, raggan ujeediyana Siilaanyo ku jira, haddana wuu jooga. Waxaan ku niri, waana diri dhabe, waxaan ku niri, war si aynu haddiiba ugu guulaysano waktiga usoo gaabino halganka riditaanka dowladdaynu la diriraysana aan usoo dedejino, aan isku daro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ilaa markaa wixii waa ka baxayaan qabyaalad iyo gobol iyo magaciisa way ka baxayaan, oo wuu xoogaabayaa dagaalkii oo shacabkiina wuu sii ayiday. Ninka hadalkaa yidhi aniga wey, laakiin waa waxaan kusoo tashanay. Waxaanuna ahayn laba group oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is hor fadhiya. Siilaanyo ii jawaabay, wuxuu igu yiri ama nagu yiri, "Adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobi mayn." Waa fahmay anigu wuxuu ujeedo, waayo 61kii inqilaabka Xasankayd saraakiishii koonfure, reer koonfureedka ahayd ee joogtay waqooyi baan ku jiray. Goosashadaas Xasankayd siyaasiyiin ba ka dambeysay. Siyaasiyiintu waxay rabeen markii ay inamadu qabsadaan gobollada waqooyiga, inta dhowrka iyaga nin ee reer koonfureedka ah naqbaqabtaan, goosasho inay ku dhawaaqaan bay rabeen. Inay tii un daba socdaan waan gartay anigu. Waxaan ku
Laakiin iyagu waxay tilmaamaan, sidaad la socoto, in faraq idin dhexeeyey way tilmaamaan, laakiin waxay tilmaamaan oo kale in goosashadu ay ahayd un mid ka dhalatay arrintii Burco iyo markii Cali Mahdi la caleema saaray iyo
Wallaahi anaan waxba ka jirin. Mingistayba kula heshiiyeene intaan Siilaanyo madax noqon, oo Mingisto markii dambe waxaan ku diriri doonay kamid tahay. Ilaa Soomaali meel wada joogto oo iska qayilayso oo markay Habeenkii goor dambe markay noqoto, kii wax lagula heshiiyey wuu sheegay.
Waxba u kala qarsoonay.
Personally anaa ogaaday, leadershipkayga oo dhan baa ogaaday. Annaga qaar reer waqooyiga leadershipkayga ku jiray, ma garanaysaa? Goosashada bilowgii bay wateen oo Mingisti kula heshiiyey. Hadday kuu carabiyeeyaan oo wax kale kuu sheegaan.
Mooryaana hayso jirta soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, soo beente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinayna. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo, mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda Ma aqbaleen, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashin garaadkeena filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan barannay maanta.
Soomaali waxaan u sheegayaa reerka la yidhaha Mareexaan inaan xil dambe loo dhiibin oon la dooran, waana sababaynayaa. 60kii markaan calanka qaadannay, dadka Soomaali Galbeed ka yimid waxay lahaayeen warqad laajiya, xafiis laajinimaa u furnaa, inaynan Waddani ahayn. NFD sidoo kaley ahayd, Jabuutina sidoo kaley ahayd. Ayadoo 9 sano ay saas yihiin oo lacag laajinimaa la siiyo oo warqad laajinimaa loo gooyo oo ay dalka ku joogaan, yaa kacaankii dhashay. Maxamed Siyaad Barraa ka salay. Wuxuu yidhi shanta Soomaaliya waa isku mid, meel kasta ha joogeen. Kii Diridhaba ku dhashay iyo kii Jabuuti ku dhashay iyo kii Nairobi ku dhashay yuu wada wasiir iyo wada janan iyo wada sarkaal ka dhigay, waxbarashadiina u wada furo. Etoobiyaan weerarnayoo wuxuu yidhi waa xoraynaynaa shantii Soomaaliyaoo lugahayga baldaawo waxa ku yaalla dalkii Etoobiya oo dhan baa qabsanay. Waxa Soomaali loo burburiyeyna waa arrintaa darteed. Qab aan Soomaalida kale lahayn iyo waddaniyada ayna Soomaalida kale lahayn bay raadiyaan. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilka markuu qabtay, isagoon ciidan iyo dawlad adag iyo meel nina lahayn sidii tii kacaanka oo kale, iyo wuxuu ka bilaabay Gabra ka bax waddanka, safiirkii Qaramada Midoobay ka bax waddanka, safiirkii midowga ka bax waddanka, annaga arrimaha iyaga yaa la soo faragelin, Soomaalaha dhammaysanaysa, naloo talin maayo, babababa. Markaasaa le wallaahi waddadii adeerkiisu hayaa. Kulli wax allaala wixii basaas ahaa oo jaajuur Soomaali ahaa yaa warqad wada qoray. Markaasaa beesha caalamka loo wada geeyoo la yidhi waddadii adeerkiisu rabaa inuu dariska weeraruu rabaa. Waa arkayseen ciidamadii shalay u dambeeyey hubkii Shiinaha keentay, Turkigu wuxuu keena waa aragteen. Markaasaa la yaha la gaaray, labada lugood baa la yska xiray. Sidaa markay hadday tahay oo dariskii nagu dirayaan.
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimanno iska hor imaadkaas la yidhaha. Hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene, ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya in la yidhaaha loogu talagalay. Si qaabkuu shalay ku yimid oo kale ha ku yimaada mar kale, laakiin waa la isgacan maroojinaa, waa la isdilaa, habeen madoobaa la isweerara. Marka maanta marxaladda iyo sida ciidamada qaarkood oo madaxweynuhu u isticmaalayo marna sax ma aha. Waana sheegnay, waana ku celinay, waa ku celinay. Dadka lagu dulmiyaanba ka mid nahayba, inay soo dilaan lagu amray yaanba ka mid nahayba, oo habeen madow ay rasaas ku weerareen, ku waabiriyeen. Waa joogaan saraakiishii. Maalinaa la gaari doonaa laysla xisaabtamo oo hebelaa iilahay iyo hebelaa amray. Qofkii sharciga gafaa maanta 10 sano, 20 sano kabacdi xataa sharci gafidaas dacwadeedu waa ku taagnaanay. Marka saraakiisha horena waa ula hadalnay wiilasheenna, maantana waa ku celinaynaa mar kale. Waxaa laydinku amraaya ee sharciga aan waafaqsanayn ma yeeli kartiin. Haddaa yeeshiin, mas-uuliyad shaksi ah, nin dembi galay oo dembiile ahaa tahay. Ninkan madaxda ana waa tegayaa, meesha ma joogayo. Maanta hadduu joogo, beri joogo, bisha dambe ma sii joogayo, waqtigay doontaa noqotay. Adigana waad joogaysaa, dhallinyaraa tahay, weliba ka fiirsan.
Inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la yidhaha, qaran Soomaaliya oo xoog leh cirkaas uu noo jiraa. Inta cirku noo jiro uu noo jiraa. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya iskale. Soomaaliya waxaa loo keenay federaalka, loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog lehoo daba.
Haddaba daawade, dadkan aad soo wada daawatay waa madaxweynayaashii ummadda Soomaaliyeed oo ka hadlaya dareemadooda kala duwan iyo sida uu khatar ugu yahay mar kasta nidaam aan lagu heshiin, haddana dadka xagga sare laga tusayo inuu heshiis lagu yahay. Haanta guntaa laga soo tutulaa, dadkana qalbiyadooda marka hore saafi laga dhigaa. Soomaali waxay u baahan tahay nidaamka Somaliland qaadatay oo ah in marka hore dadka la walaalayo, marka dambena dowladnimada la dhiso. Dowladnimo xagga sare laga dhisaa way soo dumaysaa. Haddaba bal maantana Deni u sacabtuma.
Guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli, dalka dalka guushiisu waa Deni,
Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni, waa Deni, waa Deni, danta dadkeena waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni.
Darnoo diranoo diyaara waa Deni.
Deni.
Dhameya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Deni.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Deni.
Waa lagu joogsani, lagu tiirsani, waa la daawani.
Deni.
Darnoo diranoo diyaara waa Deni.
Deni.
Dhameya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Deni.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Deni.
Waa lagu joogsani, lagu tiirsani, waa la daawani.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka dalka guushiisu waa Deni.